Naariin Kuram, 8 jir nolosha loo dhaafiyey waxay aragtay awgeed, tii uu ka baqanayo in ay kashifto ama ay ku fadeexadayso bulshada dhexdiisa. Fadlan subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay, like saar, siina share garee si uu u gaadho asxaabtaada oo dhan. Naariin Kuram waa 8 jir ka soo jeeda dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada la dhaho Diyaar Bekir. Naariin waxay halkaa kula noolayd hooyadeed iyo aabbaheed. Naariin sida caadiga ah waxay tegi jirtay madrasad xifdiga Qur'aanka ka barato aroor walba. 29-kii bishii sideedaad 2024-kii, Naariin waxay u ambabaxday madrasadeedii sidii caadiga ahayd, laakiin waxay 2 saac 3 saac ka dambeysay wakhtigii ay iman jirtay ilaa uu gobolkii ka dhacay. Waxa ay waalidiinteed iyo ehelkeedii ka baadheen goob kasta oo magaaladaasi ku taalay. Ugu dambeyna waxa u soo bandhigeen booliska. Booliskuna waxa uu dhankiisa ka bilaabay baadhitaankii Naariin. Waxaa ka soo wareegtay maalin, 2, 3, welina lama helin. Waxa uu socday baadhitaankii. 19 cisho ka bacdi waxaa Naariin laga helay meydkeedii mid ka mid ah webiyada ku yaala darafyada magaaladaasi, kiiyoo bac ku jira, dhagaxaana la dul saaray. Inkastoo uu meydku furfurmay, baadhitaankiisuna uu aad u adkaa, haddana dadaallo badan ka bacdi waxaa lagu ogaaday baadhitaankaasi inay Naariin u geeriyootay ceejin ama xuurto lagaga qabtay qoorta, iyadoo welibana laga jebiyey lugta. Askartii waxa ay bilaabeen in ay dembiilihii daydayaan, waxayna baadhitaana ku bilaabeen faamilkeedii, aabbaheed, hooyadeed, abtiyaasheed, adeeradeed, qaraabadeed kale, jaarkeedii. Waxayna aad uga shakiyeen askartii faamilka gudihiisa, kadib markii uu sheegay mid ka mid ah shaqaalaha kaalmaha shidaal Naariin oo maalinka la socota adeerkeed, gaadhigana uu ku wado. Kadibna waxa ay bilaabeen inay baadhaan adeerkeed oo ahaa mas-uulka magaaladaasi. Waxa kaloo ay baadheen gaadhigiisii, waxaana ay ka heleen DNA-ga faraheeda. Baadhitaankii kiiskaasina bartaas buu kusii adkaaday. Sidoo kale askartii waxa ay ka shakiyeen Naariin gabadh la dhalatay oo ahayd 9 jir, ahaydna carruurta baahiyaha gaarka ah qaba, oo ay sheegeen markaa in ay u geeriyootay salaan ay ka soo dhacday awgeed. Taasina waxa ay kaliftay in askartii kiiskii aad ugu feejignaadaan una baadhaan faamilka gudihiisa. Baadhitaano dheeraada kadibna waxay askartii ogaatay in Naariin maalinkii ka horreysay maalinka dilkeeda ay aragtay adeerkeed iyo hooyadeed oo wada jiifa. Waxaana uu ka baqay adeerkeed inay fadeexadayso, waxaana uu go'aansaday inuu dilo. Waxaana uu ku soo kaxeeyey gaadhigiisa, waxaana uu gacan saaray gabadhii yarayd ilaa uu lig ka jebiyey, kadibna uu ceejo ku qabtay qoorteeda ilaa ay naftu ka baxaysay. Waxaana uu ku soo qaaday gaadhigii, waxaana uu meydkeedii u dhiibay mid ka mid ah nin magaaladaasi ka caan ahaa, waxaana uu kula heshiiyey inuu siiyo $6,000 si uu meydkaas u qariyo. Waxaana uu ka qaatay lacagtii, waxaana uu meydkii geeyey mid ka mid ah webiyada ku yaala dhinacyada magaaladaasi, isagoo aga dhigay meydkii oo bac ku jira, dhagaxaan waaweynna uu dusha ka saaray, bartaasna uu kaga tegey. Booliiskii waxay soo xidheen ninkii, waxaana uu qirtay arrinkii, isagu oo sheegay cidda u dhiibtay meydka iyo say wax u dhaceenba. Tiyoy saa tahay, intaasoo caddaynana lagu hayo Naariin adeerkeed, haddana ilaa hadda waxa uu inkirayaa kiiskaasi. Booliiskuna ilaa hadda waxay wadaan helitaanka caddaymo dheeraad ah oo uu ku qancayo amba uu ku qiranayo dembiilahaasi. Shacabka Turkigu waxa uu qaadaa dhigayaa ilaa maanta kiiskaasi, waxaanay heegan u yihiin in ay helaan xogta ugu dambaynta ee xukunka kiiskaasi. Xaqiiqda xanuunka leh ayaa waxa ay tahay in Naariin ay ahayd gabadh yaroon dembi lahayn, naftana ay u dhaafiyeen si arxandarro ah dadkii mas-uuliyaddeeda lahaa, tii ay ahayd inay siiso hooyada dhashay ammaan, nolol, galgacal iyo barbaarin badqabtaa gabadheeda yar ee miskiinta ah. Intaasna waxaa ku dhammaatay qisadeena maanta. Qisadan qiso lamida intaynu ku kulmayno, waxaan kugu dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.